Qofka hadduu madaxa aada u xanuunayo, sababo aada iyo aada u badan ayaa jiro. Videogan ayaa ku ogaaneynaa. Fadlan daawo videoga bilaabi laaya dhammaad, siina share garey sida dad badan ee uga faa-iideystaan. Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Maanta bisha Shacbaan waa 3. Ilaahu noo barakey bisha Shacbaan, bisha Ramadaanna cimriga caafimaad nagu gaarsii. Allahuma aamiin. Bismi illahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxabteeda qaaligaa, ka faa-iideysta bisha Shacbaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inta ugu badan bisha Shacbaan wuu soomi jiray. Sidoo kaleeto Caaisha radiallahu canha waxay dhahday gudi jiray soonkii qalada ahay. Haddii soon qalo lagugu leeyahay, hadda iska sii soom sida bisha barakeysan ee Ramadaan ay kugu soo gaarin. Bisha dhan waad soomi kartaa ilaa markay ka dhiman tahay 2 beri iyo 3 beri. Ayaa waxay iisoo qortay: "Madaxa ayaa aada ii xanuunayo. Maxaa keeno madax xanuunka? Maxaase sababo?" Maanta videogan ayaa ku ogaaneynaa. Runtii madax xanuunka aada iyo aad ayuu u dhib badan yahay. Qofka bini-aadankana haddii madaxa laga qabto, waxawaaye daciif ayuu noqonayaa. Madax xanuun siyaabooyin badan oo keeno madax xanuunka ayaa jiro. Marka hore siyaabooyinkaas dhan ayaa sheegeynaa, kadibna wixii aad ku xalin kartid madax xanuunka ayaan sheegeynaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Madax xanuunka waxaa keeno staresska badan iyo walwalka. Qofka hadduu stress badan leeyahay iyo walwal, marwalba walwalayo, marwalbo madaxa aada iyo aad ayuu u xanuunayaa. Sidoo kaleeto hadduu aragiisa daciifi rabo amaba indhaha uu ka xanuunsan rabo, waxa uu ka bilaabmayaa marka hore madaxa ayaa aada iyo aad qofkaaseeti u xanuunayo. Sidoo kaleeto madax xanuunka waxaa keeno inuu qofka dhiigiisa oo xididka wadnaha uu soo gaarsiin karin madaxa. Marka hadduu madaxa aada iyo aad kuu xanuunayo, marka hore dhakhtarkaaga u tag oo soo ogaaw waxa jiro. Markaas markaa ogaatid waxyaabaha kaleeto, adiga ayaa gurigaaga isaga daaweyn kartid. Sidoo kaleeto waxaa sabab u ah dadka kafayiinka waxyaabaha ku badan cabo, sida shaahiga aadka u madoow, sida gaxwada, waxyaabahaseetine madax xanuunka way keenaan. Sidoo kaleeto xanuun baabi'iyaha badan, hadduu aada iyo aad xanuun baabi'iya mar walba aad isticmaaleysid, asigana wuu ku keenayaa madax xanuunka. Sidoo kaleeto madax xanuunka waxaa keeno hurdo la-aanta. Haddii ay hurdada kugu yartahayne, madaxa aada iyo aad ayuu ku xanuunayaa. Sidoo kale hadduu jirkaaga ku yaryahay vitaminada iyo mineraalka jirkaaga hadduu ku yaraado, sida calciumka iyo ironka amaba maadada birta loo yaqaano, labadaas hadday jirkaaga ku yaryihiin, ayagana madaxa aada iyo aad ayuu ku xanuunayaa. Marka madax xanuunka sidee isaga daaweyn kartaa amaba sidee u xalin kartaa? Marka hore dhakhtarkaaga u tag, sida hore kuugu sheegay. Haddii uu xidid jirin inuu kaa xiran yahay ama vitaminka jirkaaga ku yaryahay, waxaas dhan soo ogow, kadib ayaad haddana iska daaweyn kartaa. Marka hore waxaa isaga daaweyn kartaa hadduu walwalkaaga badan yahay, walwalka ayaad iska yareyneysaa. Sidoo kaleeto waxaad iska yareyneysaa waxyaabaha kafayiinka iyo xanuun baabi'iyaasha waad iska yareyneysaa, sababtoo ah jirkaagay barteen, sidaas ayuu madaxa aada iyo aad kuugu xanuunayaa. Sidoo kaleeto iftiinka badan, kombyuutar hadaa ag fadhisid amaba telefoon oo maanta dhan aad indhaha ku haysid, madaxa asigana aada iyo aad ayuu ku xanuujinayaa. Mugdiga aad waxyaabaha telefoonka ku fiirsanaysid, asigana madax xanuunka wuu keenaa. Marka waxaa sameyneysaa, madax markuu aad ku xanuuno, qol ayaa galaysaa, qolkane mugdi ayaa ka dhigaysaa, kadibna waa yaro nasanaysaa, madaxa markaaseeti wuu ku caawinayaa. Sidoo kaleeto duco oo aada iyo aad cajiib u ah oo Allah subxaana watacaala nagu maneystay, oo sidoo kaleeto nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna noo sheegay, ayaan rabaa inaan nila wadaago. Runtii ducadaas aniga aada iyo aad ayay ii anfacday. Wax daawo uma baahanaysid, keliya waxaad sameyneysaa ducada. Sidoo kale intaa soo saaraya Afkan waa idinkaga sheegaya hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Ducadan, asxaabteeda qaaliga ah, meel walba oo ku xanuuneyso ayaad ku aqrin kartaa. Keliya ma ahan madaxa inuu ku xanuunayo oo keliya inaad ku aqrisanaysid, meel walba oo ku xanuunto ayaad ku aqrisanaysaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, haddii ay meel ku xanuunto, gacantaada meesha ku xanuuneyso saar, kadibna saddex jeer bismillaah dheh, kadibna ducadan 7 jeer aqriso: Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Ducadaas ku aqri, isla markii adiga ayaa arki doono faa-iidada ducadan. Sidoo kaleeto qof kale xanuunsanna waad ku aqrin kartaa, khaasatan caruurta yaryar. Haddii ay xanuunsan yihiin, gacantaada u saar, kadibna ku aqri, markaaseeti insha Allah way caafimaadayaan. Xanuunka dhanka banaanka sidee uga daaweyn kartaa? Marka hore inaad madaxa aada masaajeysid oo aad iska masaajeysid. Sidoo kaleeto haddii aa haysatid saliida essentialka oo lavender ka sameysan, ayadana ku masaajey labada xiis, kadibna way ku caawineysaa oo madax xanuunka way kaa yareyneysaa, markaas adiga oo wax daawaba qaadanin. Sidoo kaleeto lavenderka haddii aa heleysid, lavenderka iyo waxaa isku karkarineysaa saliid saytuun. Karkarisna ma la rabo in aad dabka saartid, biyo kuleel hoos ka dhig. Markay qandacaan waxaa soo qaadeysaa maro, kadibna waxaa soo aruurineysaa lavenderkii, kadib maradii ayaa ku shubeysaa, waxyar saliid ayaa ku shubeysaa, tabeebo camal ayaad u xiraneysaa. Sidoo kaleeto dhanka banaanka ayaa weli mareynaa. Vicks-ka amaba masaajada ayadana aada iyo aad ayay madax xanuunka ugu fiican tahay. Dhanka gudaha markii aan u imaano, sanjabiisha aada iyo aad ayay ayadana waa xanuun baabi'iye, madax xanuunka aaday ugu fiican tahay. Waxaa sameyneysaa sanjabiil ayaa karsaneysaa amaba shaahaaga ayaa sanjabiil ku darsaneysaa, ayadana way ku caawineysaa. Shaaha inaad sanjabiil ku dartid ayaa haddana waxaa ku miiri kartaa liin dhanaan, ayadana madax xanuunka way kaa caawineysaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waa rajeynayaa in uu qof walba videogan ka faa-iideysan doono. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana fura sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteeda qaaliga ah, madax xanuunka waxyaabo badan ayaa u fiican oo hadda hal video laguma soo koobi karo, laakiin waxyaabaha markaas ugu muhiimsan ayaan idiin soo qaaday. Sidoo kaleeto waa muhiim in aad jirkaaga biyo badan siisid. Maalintii 2 liitar ilaa 3 liitar ayaa qofka biniaadanka loogu talagalay. Hadduu jirkaaga qalalan yahayna, asigana madaxa aada iyo aad ayuu ku xanuunaya. Marka isku day in aad cabtid biyo kugu filan, waxyaabaha vitaminada leh iyo cuntooyinka caafimaadka lehna aada cuntid, oo cuntooyinka markaaseeti qofka biniaadanka caafimaadkiisa wax u dhibaayo inaad iska joojisid, oo markaas cunto caafimaad leh aa cuntid. Biyahana in aad badsatid. Biyaha Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Wajacalnaa min maaa kula shayin xayaa." Biyaha ayaan wax walba ku nooleynay, ayuu dhahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka xididahaaga iyo meel walbo waxay ku xiran yihiin biyo badan inuu qofka cabo. Jirkeena 70% waa biyo, marka 30-ka kale ayaa dhiig iyo waxyaabahaas iyo dhicaan ah. Marka biyaha jirkaaga inuu ka qalalo hagaarsiinin. Biyaha cab, biyo ma cabi kari xal ma naqanayo, oo caafimaadkaaga ayaa ku xiran. Ilaah subxaana watacaala ayaa caafimaadka hayo. Dhammaan inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, inta caafimaad haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Adigana abaayo, insha Allah ducadaas khaasatan ku dadaal. Waa rajeynayaa inaa videogan ka faa-iideysan doontid. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.